Ku noqonayaa dee xildhibaanadu hadday nala kaftameen, waa la kaftamaynaa, siyaasadda maaha. Waxaa og tihiin inaynu qabannay doorasho khatara oo dhigbaxa aynu qabannay. Waa sax sidii uu Maxamuud Xaashi sheegay, waa in labada dhinacba dee laga sheegaa, qabyadana waa in la sheegaa, waxqabadkana waa in la sheegaa. Waxaa og tihiin in doorashadii sanadka ay dhacday ay ahayd doorasho aan hore inoo soo marin. Waxaa og tihiin inaynu qabannay laba doorasho oo isbarkan oo dhiigbaxa oo culus. Waxaa og tihiin duwalkii ina ka caawin jiray dhaqaalaha lagu bixiyo doorashada inaanay sanadkan ina ka caawin. Waxaa og tihiin inaynu doorashadaa sanadka maanta dhaqaalaheeda, amnigeeda, ilaalinteeda, codaynteeda, tirinteeda inaynu intaba ay ahayd wax innaga inoo qaasa xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi garwadeen ka yahayna inaynu isku tashannay oo hay-adii runta u sheegnay. Mar walbana dee yaynaan Caynabo odhane, dee meesha gobolkii Saraar baynu ku haynaaye, khudbadaheennu dee gobolkii Saraar ha noqdaanoo taasna waxa weeye carabku Caynabo u bataye. Waxaynu maanta ardaydan u qalin jabisay oo mas-uuliyiintana halka u maraysaa oo xildhibaanadana ay wax ku ansixiyeen oo ay si walba waxa weeye waa gobolkii Saraaroo isuwan weeye. Waxaan u malaynayaa markii aanu saaki iswareysanaynay waxqabadkii iminka 12 qodob ugu dambeeyey oo uu ku jiro xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhaamka laga qoday muxuu aha degmada Caynabo, garoonka kubadda cagta ee qaybtiisii labaad iminka soconayso, baankan haddeer qabyada ah ee iminka fooqii marayo wax yar u harsan yihiin oo 2 bilood kabacdi la gacan la furi doono, waddooyinka laamiga magaalada laga sameeyey, cusubtaalka weyn ee iminka bari oo dhanba ugu weyne iminka magaalada Og ee sariirihii la geeyey ee haddeer xadhigga laga jari doono haddii Ilaahay ka dhigo, xarunta nersariga wasaaradda deegaanka iminka ay dabacday oo loogu talagalay inay bishiiba ka soo baxdo ilaa 5000 oo geed ka soo baxdo haddii Ilaahay ka dhigo, mashruuca daaweynta Waridaad laga sameeyey ee loogu talagalay xanaanada xoolaha, iskuulkan uu Barasaab ka sheekeynayey, riigga laga qoday balliga Caraale, xafiiska wasaaradda biyaha oo iminka la dhagax dhigay wiiggii dhoweyto, dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Ceel la helay oo iminka farta laga qaaday, gaadiidka la bixiyey ee halkan iminka warbixintu nagu siiye Barasaabku waxaa ka mida gaadhiga loo gaadhi laanguruusa loo iibiyey ciidanka booliska degmada Waridaad, wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Saraar, wakaaladda biyaha ee gobolka Saraar, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, degmada Oog gaadhiga loo iibiyey, wasaaradda deegaanka oo iminka haar tubkii ugu dambeeyey 2 wiig ay gacanta ku hayey. Waxyaabaha laga xuso runtii xilligii hore ee ay Maxamuud iyo Cali iyo waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa xeradan iminka birmadka ee haddeer iminka dee ciidanka la keenayo, maxkamadda, saldhigyada dhexe, xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha, xarunta wasaaradda howlaha guuda Caynaba, saldhigga degmada Oog, saldhigga degmada Waridaad, xarunta dowladda hoose Wadaamago, macadka degmada Dhanaano. Waxa weeye waxyaabaha runtii lagu tallaabsaday qayb ahaan bay ka tahay oo intaasoo tusaale ay noqonaysaa. Waxaa ka mid a degmooyinkii yaryaraa oo beerka dhulka ku hayey oo kabkii runtii loo furay oo taasina adeeggii nabadgelyada ama dhuxusha qayb lagaga qaadan doono. Markay sidaasi tahay haddana waxaa jiraysaa dee waxa weeye gaadhi marka la iibiyana gaadhigii waa gaboobaya, haddii dhisma yimaado dhismihii dayactir buu noqonayaa. Xildhibaanada qaranka ee saaxiibadeeya ee dhallinyarada ah, dalku laba saddex rugni buu runtii isweheshada weeye: hay-adda garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta weeye. Waxaan runtii anigoo ka mida odayaasha badidooda runtii ka waaye xagga da'da ka weyn, waxaan soo jeedin lahaa inay had iyo jeer inaanay ku badan miidiyaha ee ay arrintu noqoto saddex dhardhaar oo wada tashanaya oo baahida isla eegaya, oo marka laysafgaran waayo ee talada laysku diido inaanay arrintu aanay miidiya caalamka ay u baxdee, laakiin inta hore sida aynu doorashada u wada qabannay, sida aynu hareeraha uga joogno, sidaa laysu hambaliyeeyey, sidaa madaxweynuhu maantii shirkadoonka la doortay ay isugu tageen, sidaa Quruxda badan leh, waxaan runtii ku talin lahaa inaanay hawsheennu miidhiyaa u badane, inay hawsheennu sidii Somaliland ku soo caanamaashay ay noqoto. Arrintaana runtii talay iga tahay, iyagoo waajibaadkeeda runtii ay gudanaya. Arrinta biyaha waa laga hadlay, waxaan u malanayaa horaa looga hadlay, waa la yimi, waa la eegay, waa la baadhay. 2000 iyo waxaan sideed iyo 19-kii bay ahayd, laguma guulaysan. Wiiggii hore waa kii halkan yimi wasiirka muxuu ahaa Cali, muxuu ahaa Cali Xasan, waa kii halkan yimi, waa kii dhagax dhigay muxuu ahaa xaruntii Isuduwaa ee muxuu ahaa gobolkii Isuduwaa biyaha. Waxay la tahay iyada laftigeedana waa sax, waxa weeye ama dhaam haynala gasho, ama aan biyahan macaanayno, ama aan kuwo kale la soo baxne. Taasna runtii waxa weeye waajib baynu ku tahay, iyadana halkaa ay marayso ayaan ka sii qaadaynaa. Kastoo Maxamuud Xayir hoosta iga eegayo, halkaa warqadda aan hayo ma arkaysaan? Waa yahay, warqaddaas waa warqaddii dikreetada ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku u qoray baarlamaankii xilliga ah ee uu kaga codsaday, ku dikreetada ku soo saaray inuu Caynamo derajada lagaga bedelo. Waxay ahayd 25-kii bishii afraad 2019-kii. Sidii iminka xildhibaanaduba sheegeen ama wasiiradii hore sheegeen, waxa weeye dikreetadaas ilaa iyo hadda dee waxay la tiilay golaha wakiilada xafiiskooda ayay tiilay. Inankan adeerkee Mustafa waxaan kula kaftamayaa, adeer, haddii uu madaxweynuhu dikreetadiisaba taa tahay oo aa miiska ugu timaadeen oo xildhibaanadii hore isku khilaafeen oo jaaniska idiin soo galay oo iminkana aa kubaddii laadeen, dee in madaxweynihii soo saxeexay haddeerba la yahdo saasaad yeeli doontaa, maxay adeer, maxay samayn doontaa kelmaddaasi? Kelmaddaas maxay samayn doontaa? Ma waxaa loo dhadhansan doonaa jooji baa loo dhadhansan doonaa, ma saxeex baa loo dhadhansan doonaa? Arrintaana adeer, inanka adeerka Mustafa kula kaftamayaae, waxaa weeye adigoo weliba xildhibaanada ugu yar, waxaan u maleynayaa xafladdii ugu dambeysay shaacinta markii la qabanayey xagga muxuu ahaa garoonka kubadda cagta Jaac Karaacin ayaa tiri waxaan noqon doonaa insha Allahu xildhibaanka ugu da'yar. Waad noqotay, Ilaahay waa ku soo saaray, laakiin de adiyo madaxweyne wax badan baa idin dhaxaye, inta ciradana horta u qaybiyo, kala yar haafayo ragga cirada la barida.